ليس لي حول فإني بك حولي وعلي.
بك حولي وعلي.
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب.
نور دربي.
يا رب يا رب.
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan guda jirnaa duruusii aan u hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 24aad. Xalqadanna waxay ka bilaabanaysaa ama aan uga hadlaynay, waxaan xalqadii hore kusoo joojinay oo dhexda noo marayay qayb waxaan ku jirnay soonka buriso, oo waxaan hore usoo sheegnay soonka waxyaabaha buriya laba qayb inay ahaayeen. Qayb soonkay buriyaan in la qadeeyo besaana waajibka noqonayso, waan ka soo hadan ilaa 7 bay gaarayeen. Qaybta labaad waxay aheeday qayb soonka waa burin, waa soonka way burinaya marka hore, in la qadeyn waajib ay noqonaysaa, kafaare in la gutana, kafaar gud lala yimaana waajib bay noqonaysaa. Qaybtan waxaan nidhi waa aljimaacu, ninka xaaskiisii inuu u galmoodo, wax kale ma jiro. Qaybtaasaan guda jirno waxaan ka soo hadalnay nin nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaan, asagoo dhahaya: "Rasuulka Allo, waan halaagsamay, maxaa kuu dhacay?" Markii leeyahay wuxuu sheegay maalin Ramadaan asagoo soman inuu xaaskiis ku dhacay. Nabigu wuxuu yidhi: "Addoon ma xuray kartaa?" Mayuu yidhi ninkii. 60 maalmood ama yani mata 2 bilood ma soomi kartaa? Mayuu dhahay. Lix miskiin ma quudi kartaa? Maya buu yidhi. Kabacdi nabiga alayh salatu salaam alaab sadaqa baa loo keenay oo timir ah, ama weel yani timir ku jirto ilaa 15 suus gaaray baa loo keenay. Wuxuu yidhi: "Fatasadaq biha, adigu iska bixi," baa layidhi. Markaasuu haddana yidhi: "Aniga cid iga faqiirsanoon siinayaa maba jirto magaalo Madiina, wax iga liito oo ehelkayga ka liita ama qoyskay ama gurigayga ka liitaaya maba jiroba." Nabigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. "Fatasadaq biha ahlaka," buu yidhi. Marka waayahay, dadkaada siisa baa layidhi. Waxaan soo sheegnay kafaarada ninkaas ma ka dhacday mase ka dhicin, waa dood culmo ay inta badan ka qabaan, laakiin sida daahirka ninkaasi nabiga alayh sala slam uusan dhihin markaad heshaad bixinaysaa. Sida ugu wanaagsan waxay tahay markaad heshay inaad iska bixiso. Sidoo kale naagtii kama hadlin nabiga alayh salatu wasalaam, in waxba laga rabin baa muuqata, laakiin khilaaf baa ku jira, waan arki doonaa biidni illahi tacaala. Ayib, marka waxaan raacinaynaa marka masaladaas oo kafaaratu jamac ku saabsan mulaxadaad oo la socdo. Mulaxadada koowaad waxa weeyaan, hadday yani qofka haddii ay dhacdo qofkii inuu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan, kafaarada u limaana waa nooce? Kafaarada waa tartiib, oo marka hore addoon hadduu xeli kara addoon buu xuraynayaa, haddii la waayo 2 bilood baa la soomaya, haddii la waayo lix miskiin ayaana la quudinaya. Saas isku xiraya, waana sida ay qabaan jumhuuru ahlilcilmi oo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabila iyo madhabka Daahiriyada saasuu qabaa. Ibnu Cuthaymiin iyo aimo kalena saasay fadwoodeen. Sheekha leeyahay Ustaad Doctor Wahabat Azuxayli ayaa wuxuu leeyahay kitaab wuxuu yihahdaa Alfiqhu Lislaami iyo adiladu oo adilada ugu hadlaya, wuxuu yidhi: "Alkalaamu fi ictaaqi alraqabati fi kafaarati alyamiini wa gayriha taariikhiyun faqad bisababi cadami wujuudi raqiiqi fi casrina." In laga hadla buu yidhi addoon xureyntiisa, maxaan ku yidhaahdaa, iyo kafaara markii la gooyo addoon la xureynaya, waa arrin taariikhi ay noqoto, hadda ma hayno. Macnaa wax weeyaan, markii gaalada muslimka dagaal dhex maro, ay muslimiinta laga qabso, ayaga la adoonsada, gaalada wixii laga qabsanaya waa la adoonsanayay. Hadda ma hayna buu leeyahay, yani noocan baa taarikh bay noqotay buu leeyahay. Marka ma noqon kartaa marka dadka muslimiinta oo maxaabiistoo la haya booskood ma la gelin karaa? Riqaaba addoomada haddii la waayo booskaas ma la gelin karaa? Sheekh Cabdulmuxsin Ibnu Xamdi Alcabaad ay wuxuu leeyahay: "Fakul asiiri laa yuctabaru cidqu raqaba." Addoon yani qof yani maaragtay maxaabiis oo la qabsaday oo la xoreeyay yani lagu tirin maayo buu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, cidqu raqabata lagu tirin maayo, liannahu yani maaragtay qofkaas xuriyad loo keeni maayo.
Qofkaas awal xuru ahaa, si kalun baa loo haystaa, soomaan xuduud loo keeni maa qofka asaga. Oo waxay noqonaysaa fida ama furasho oo qofkaa in laga badbaadiyey dadka gaalada gacanta ku haya, laakiin ajirna waa ku sugan yahay buli aad u fara badan, laakiin cid qurqaban la dhihi maayo oo kafaarada gudi maayo buli. Saa darta marka waxaa leeyahay qofkii maalin Ramadaan xaaskiis u galmoodo, xukunkiis wuxuu noqonaa sida ay jumhuur culama ay qabaan. Hadda toos wuxuu ugu bilaabanaya siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilo xiriirta inuu sameyo. Addoon la xorey hadda ma hayno. Hadduu waayona laba yani maanta lixdii miskiin inuu quudiyo. Mulaaxado kale waxay tahay, qofka u galmooday xaaskiisa maalin Ramadaan waxaa waajib ku ah inuu tooba la yimaado, leanna dembi weyn buu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacay. Waajibkan wuxuu yahay inuu isla markii kafaara u dedego, kafaara inuu dedego, addoon xureynteed hadduu waayo 2 bilo xiriirtu, 2 bilo inuu sooma, haddii waayana lix miskiin inuu quudiyo. Kafaara marka waa waajib. Yani cafwan, waxaa jirta masale culamada ka hadlaan la yihahdaa wujuubka ama waajibka marka laga hadlayayo cidqu yani waajibka marka laga hadlayo waajib muwasaca jira oo qofka leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, waqti dheer inuu haysto, sida qadaa Ramadaan oo kale. Ramadaan marka la qadaynayo, masale Ramadaan la qadayntiisa ku saabsan waa arki doonaa biidni Illahi tacaala, iyo si loo qadaynayo waana imaan doontaa. Waxa weeyaan waajib muwasac waa midna waa fawri ama isla markaa la samayn raba. Marka waajibka kafaara gudka waa fawri baa laleeyahay, oo saas ayaa culamada agtooda saxiix ka ah weeyaan, oo dib in loo dhigaaya ma banaana baa laleeyahay, yani dib udhigideeda ma banaana. Imaam Nawawi masalan ka hadla wuxuu yihi kitaabkiisa Majmuuca: wa ama alkafaaratu fain kaanat bigayri cudwaanin ka kafaarati alqatli alkhada'i wa kafaarati alyamiini fi bacdi suwari fahiya cala ataraakhi bilaa khilaaf liannahu macduurun. Kafaarada aan xadgudub ku imaanin, sida qofkii inuu wax khalad u dilay, qofka qof qalad u dilay kafaara laga rabaa, kafaaratu yamiin oo kale fi bacdi suwar, idoo dhan mawda kafaaratu yamiin oo mawda ah yidhi fi bacdi suwariha waxaa la yidhi waa tartiib buu dhahay bilaa khilaaf, yani waa dib loo dhigi karaa. Wain kaana mutacadiyan, qofka hadduu yani gaboodfal la yimaado, fahal hiya cala alfawri am cala ataraakhi? Kafaaradii qofkii yani tacadi buu la yimid, kafaaradii laga rabay ma deg deg baa looga rabaa mase mudduu qabsan karaa? Fiihi wajhaani, laba weji baa u sugnaad buri. Xakaahumaa alqafaalu walasxaabu, sheekha weyn ee Shaaficiyada ee Qafaal la yidhaahdo iyo waxaa sheegay asxaabtii Shaaficiyada. Asaxumaa cala alfawri, waxaas u asaxsan buu yihi in isla markaa la bixina waajib tahay. Marka kafaaratul jamaac in isla marka la bixiya waajib ah, oo ama 2 bilood la soomo, ilaa addoon hadda ma hayne, 2 bilood la soomo ama lix miskiin la quudi, isla markaa in la fuliyaa waajib ah macnaha. Ayib, Imaamu Zarkashi wuxuu leeyahay asiga: hal tajibu cala alfawri kafaaradan waajib, yani kafaaratu, yani kafaarada in isla marka la bixi maa waajib ah? In lam yatacadda bisababihi facala ataraakhi wa ilaa facala alfawri. Waxaa leeyahay buu yidhi in lam yatacadda bisababihi, hadduusan gaboodfal la imaanin, sababta hadduusan la imaanin, facala taraakhi, muddo loo qabanhaya. Wa ilaa haddii uu gaboodfalkaas la imaan, facala alfawri, isla marka inuu bixiya waajib ku ah, wixii inuu bixiya ayaa waajib ku ah baa laleeyahay macnaha. Ayib, mulaxado kale waxay tahay, waxaa habboon qofka muslimka ah inuu ka dheeraado waxyaabaha sababi kara kafaaradii amaba yani uu keeni karo kafaara gudkii. Marka asal maxaa leeyahay marka qofkii yani maaragtay muslimka ahaa ee kafaarada ku waajibtay, hadduu addoon waayo in 2 bilood sooma, hadduu waayo lixda miskiin inuu quudiyo, lix miskiin inuu quudiyo. Haddii dhaca marka qofkii inuu cuno ama uu cabo ama uu jamaac xaaskiisii maalin Ramadaan, maalmihii oo kafaarada guda maalmo ka mid ah, maxaa dhacahaya qofkan? Waxaa dhici karto kafaara laga rabaa nidhi, qofkii kafaara laga rabaa, soom buuba galayba, inuu xiriiriyey baa aheeda, soo maaha? Maalin ka mid ah xaaskiisa u galmooday ama wax cunay, khalaas, tataabucu waa buri baa laleeyahay, waa soo bilaabay baa laleeyahay, kow kow inuu soo bilawdo hadda min jadiid soo bilawdo. Mulaaxa kalena waxay tahay arrima waxaa jira aan tataabuca aan goynaynin. Tataabuca waa waajib, laakiin arrima aan goynin in la israacraaciyaan ka wadaa, in maalmaha la soomaya la israacraaciyo 60-ka maalmood ama 2 bilood xiriirta in la soomay. Yani 2 bilood waxaa loo leeyahay waxa weeyaan bil baa waxaa dhici karta 29 in ku dhamaato. Marka 60 maalmood shardi ma ahee, 2 bilood waa shardi ah, ha ku dhammaan 29 ama 30 ha ku dhamaadeen. Sida badan la yaqaano bilaa hijriga 2 bilood xiriirta 30 kumooda dhamaadaan, 2 bilood xiriirta 30 kuma dhamaadaan, laakiin waa cilmi kale u baahan asigana, yani si kale loo tajribeeyo loosoo xaqiijiyo u baahan weeyaan.
Ayib, qofka marka tataabuca ku waajib la yidhi, waxaa jira waxyaaba aan ina yani israaraacintiis aan burinayn. Maxaa ka mid marka? Asigoo sooman soon kafaara ah bisha Ramadaan timidi, waxaa leeyahay bisha Ramadaan soon, maalmihii ciidana afur, kabacdi labada bilood inta kaa dhina dhamaystiro. Bishiis Ramadaan goonin waaye, ilaa ma geli karta macnaha. Waxaa kaloo ka mid ah in maalmihii la xarimay inay soo timaado, sida mathalan yowmul ciideyn ama ayaamu tashriiq in la soomo waa xaaran. Qofka asagana waa afurayaa, bisha inta ka dhimana waa dhamaystiraya. Maalmahaas waa ka go'ayaan dabcan, yani labadii bilood ay ka go'ayaan, waa minus ayay ka go'ayaan macnaha. Waxaa kaloo yani maarata aan tataabuc burinaynin, haweeney dhiig baa u yimid, kafaarahii ay ku imaanay, dhiig baa u yimid ama waa umashay. Waxaa kaloo yani aan yani tataabuc aan burinaynin, qofkii wuxuu u yimiday waxyaabo u banaynaya inuu soonka iska furo, sida safar oo kale, ama yani dan u safray, ama xanuun, ama waxyaabo kale iyo macnaa, ama haweeneydii uur baa yeelatay. Waxaasoo dhan yani maaragtay ma burina baa leeyahay. Ayib, waxaa kaloo yani maaragtay tataabuc aan burinaynin, qofka hadduu ma yani in badan uu suuxsan yahay, laga bilaabo waayo markuu bariyey ilaa qorax ka dhacday buu sooman yahay, maalin dhan uu suuxsanaa, asagoo markii hore soo niyeystay ama maalmihii soonka uu niyeystay ku dhex jiray, ama yani ma qofkaas waxaa leeyahay soonkiisa ma buraya. Imaam sheekh la yidhaahdo Al Xajaawi oo Xanaabila ka tirsanaa wuxuu leeyahay: yajibu tataabucu fi sawmi, soonka in la israaraacay waa waajib, fain takhallalahu ramadaanu aw fidrun yajib. Yani haddii yani maaragtay haddii soo kala dhex gala soon ama afur waajib ah, ka ciidin wa ayaami tashriiqi wa xaydin wa junuuni wa maradin makhuufin wa naxwi marad yani xanuun keena, aw afdara naasiyan, ama siluusan buu yani maaragtay u afuray, aw amahan mukrahan waa la qasbay, aw licudun buu u afuray, yubiixu lfidru, yani oo banaynaya maxaan ku ihahdaa afurkii, tataabuci maga go'a buri, lam yanqadic, tataabuc maga go'a buri. Waxaa kaloo mulaaxada ku jira, qofka labada bilood xaguu ka bilaabaya? Ma shardi baa bisha kowda inuu isku aadiyo? Shardi maaha. Bisha meeshay rabtaa kaa aado, 15-ka bisha ha noqoto ama 20 ha ahaato ama 1 ha ahaato, adigu maalintaad kafaarada gudaysa unbaad kow bisha xisaabanaya. Intii ay noqoto yani bishaas intaa unbay noqon, intaas maalmood unbaa laga rabaa. Adi 60-kii maalmood bay marka isku tegeysaa macnaha. Masala rabnaa marka inaan aan ku baraarugno. Masala maxay tahay? Qofka marka uu yani maaragtay kafaara jamaaca, yani kafaara gudanaya oo raashin inuu bixiyo uu rabaayo, raashinkaasi ma lix miskiin inuu qiido baa shardi ah, mase aheen inuu hal miskiin siiya u banaan? Masale waa masale muhima. Masale waxay tahay, qofkan kafaara buu la imaanaya ama kafaara buu gudayaa oo raashin buu bixinayaa oo kafaaratu jamaca weeyaane. Ayib, shardi miya marka 60 miskiin oo kala madax bana inuu quudiyo ama hal miskiin inuu siiyo? Maxayna culamo arrintaas ka dhaheen? Laba ra'yi ay arrintaas culamo ka qabaan. Ra'yi kood wuxuu leeyahay laa yajuusu ikhraajuha ilaa licadadi 60 miskiin, 60 miskiin tiradaasa la qabana bay dhaheen. Waana jumhuur alculamaa oo Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabiya ay ka mid yihiin, oo waxay leeyihiin lix miskiin mathalan ama 10 miskiin oo kale ama wax hal miskiin ama wax ka badan ama wax ka yar kafaare ka ansixi mayso. 60 miskiin inay quudisaa shardi bay dheheen, 60 miskiin inay quudisa baa shardi bay dheheen. Ayib, qolkaas saasuu ku tagay. Imaam Shawkani oo masaladaas ka hadlaya wuxuu yihi fi Nayl Udaar, qaala Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu dhahay: asnaafu alidcaami aladi huwa masdaru adcama ilaa 60 falaa yakunu dalika mawjuudu fi xaqi man adcama sitata masaakiina 10 ayaamin mathalan. Wuxuu yidhi adaafa alidcaama, yani idcaamkii wuxuu idaafay, adaafa macnaha asnaaf, adaafa alidcaama aladi huwa masdaru adcama ilaa 60. Fiiri, idcaamu 60 miskiinan, idcaamu waa masdar mudaaf ilaa 60 baa loo idaafeeyey. Ayib, marka falaa yakunu mawjuudan fi xaqi man lam adcam man adcama sitata masaakiin, lix miskiin hadduu quudo maalan 10 maalmood, maya, sax maaha. 10 maalmood lix miskiin hadduu quudiyaay sax ma noqon, oo lixdanka saasuu ku guday u dhaho sax noqon mayso, saasuu leeyahay. Waana si jumhuurtu ay qabaan. Xanaabila waxay leeyihin inahu low adcama aljamiica miskiinan waaxidan fi 60 yowman kafa, 60-ka maalmoodba hal miskiin hadduu quudiyayo way ku filan tahay bay dheheen. Hal miskiin hadduu quudiya way ku filan tahay ayan kaana.
Waxa lasku haystaa waxa weeyaan in yani maarata masaakiin badan uu siiyo miya mase hal maskiin inuu siiya la rabaa. Waxaase fiican khayrka inuu wada gaarsiiyo, dadka dhan wada gaarsiiyo, yani maaragtay masaakiinta dhan oo wada camimo ayaa fiican, oo dad badan uu gaarsiiyo baa la doonahaya. Ayib, qolka koowaad marka wuxuu leeyahay 60 miskiin ka yar maya. Qolka labaad wuxuu leeyahay hal miskiin baa la sii karaa, laakiin hal mar in la sii ma banaano. Kii hore wuxuu watay 60-ka miskiin hal mar in la siiyaa bannaan. Hal mar 60 miskiin inaad dhag ku kala siiso, nin walba maalintiisii intuu qaada lahaa aad siisaaye, way bannaan tahay. Kan laakiin waa ka duwan, wuxuu leeyahay hal miskiin waa la sii karaa, laakiin 60-ka maalmood hal maalin lama sii karo. Maalin kasta si gooni loo sii waayo, maalin kasta si gooni loo sii waayo. Si waxaa qaba qowl Xanafiya baa qaba, oo waxay leeyihin maalin kasta waa maalin cusub, saasay dheheen, oo baahidii qofkana way jirtaa. Ayib, masale kalaa meeshaa ka soo baxayso. Masale marka aan soo khulaasay, waxaan dhihi karaa 60-ka miskiin hala siiyo, 60-ka miskiin hala siiyo, sababtoo ah idcaamu 60 miskiinan baa layidhi, 60 baa loo idaafeeyey, cumuum buu faa'iideynaya soo maha idaafadaasi. Markaasaa darteed marka in 60 miskiin la siiya ayaa fiican, laakiin waa sida qabaan jumhuur ahlilcilmi. Haddii yani hal miskiina 60-ka maalmood maalinba gooni loo siin haddii la yidhahdana, ida way ansixaysaa sida Xanafiyada ayba qabaan. Masale kale waxay tahay ninka hadduu xaaskiisa u galmo maalin Ramadaan, laakiin iyada ay adeecsaneeday, iyada kafaara maa laga rabaa? Masale waxaan rabnaa tii ninkii ma weydiin nabiga, ma dhihin calayhi salatu wasalaam naagtan kafaara baa laga rabaa mase ma soo dhihin. Masale ba halkan soo gelaysa marka, oo dooda culimada ay arrintaa ka qabeen. Culimada waxay isu maan dhaafeen ama ku aragti duwnaadeen ninka hadduu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan iyadoo adeecsan oo weliba raalli ku aho doonayso. Ilaa laba qol bayna masaladaas ka qabaan ama laba ra'yi. Ra'yi kood wuxuu leeyahay naagtaas inay qadaysan waa waajib, inay kafaara la timaan waa waajib sida ninka oo kale. Waana madhabu jumhuur ahlilcilm min Xanafiyati iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo qowl Shaaficiya. Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin saas bay rajaxeen. Ayib, waxay leeyihiin axkaamta shareecada rag iyo dumarku ay u siman yihiin. Sidaa daraaddeed gabadhan maadaama ayba iyada naftirkeeda raali ku aheeday, aan la qasbin, ay doonaysay si wuxuu doonaya oo kale, khalaas waxaa leeyahay idan in kafaara gud la timaadaa waajib ah. Qowlkaas saas ku tagay, waa qowl jumhuur. Qowl kale wuxuu leeyahay, ra'yi kale wuxuu leeyahay naagta inay qadaysun baa laga rabaa, laakiin kafaara lagama rabo. Wax kafaara la yidhahdaa shaqa kuma lahan, inay qadaysun baa laga rabaa. Waana qowl Shaafici u sugnaaday oo muctamadka ka ah madhab Shaafici agtooda, madhab Shaafici muctamad ka yahay iyo riwaaya Maxmed lagu wariyo tacaala canhu. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam ninka wuxuu amray inuu si kafaara la yimaado, laakiin naagta muusan ka hadlin. Walam ya'murhu bian ya'mura zawjata biikhraaji alkafaarati aydan. Adi kafaara bixi buu dhahay, laakiin naagta kafaara bixiso ma uusan dhihin. Wa min almacluumi, waxaa la ogyahay baa layidhi, ana taakhiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu. Sida macluumka la ogaran waxa weeyaan takhyiiru albayaani, caddaynta in dib loo dhiga, can waqti alxaajati laa yajuuzu. Shay in la caddeeya loo baahan yahay in dib loo dhigaa waqtigii loo baahan yahay laga daba maraa sax ma ahan. Marka waxaa arrinta tusinaysaa ina naagtii aan kafaara laga rabin, in naagtii aan kafaara laga rabin. Ayib, culimo kale waxay dhaheen naagta kafaara waa laga rabaa, laakiin ninkaa bixinaya. Waa ra'yi kale weyn. Naagta kafaaro waa laga rabaa, laakiin yaa laga rabaa kafaara? Ninkii baa bixinhaya. Masale kale waxay tahay ninkii haddii marka waxaan ka hadlayna hadda masaladaas waxay ku saabsaneeday naagtii raalli bay aheeday oo ninkaas wuxuu doonaya idan uu doonaysay, mukhtaara bay aheeday oo waa dooratay, ma kafaaraa laga rabaa mase ma laga raba? Jumhuurtu waxay dhaheen qada iyo kafaara waa laga rabaa. Culimo kalena waxay dhaheen qada bas la rabaa, kafaara lagama raba. Qolada saddexaad waxayba ku dareen kafaara iyo qada waa laga rabaa, iyada qadaha bay la imaanaysaa, kafaara ninka baa bixinay, oo saa kafaaratayn baa meesha ku waajibaya, maadaama ninka asiga yani mar inuu xakameeya la rabay. Masale kale marka waxay tahay hadduu ninka qasbo naagta oo jamaaca ku qasbo maalin Ramadaan, way diidta, waxay tiri nin raalli ahaaw, waa la sooman yahay, soonkaa naga burin bay tiri. Mayu yidhi, waa ka diiday, waa qasbaday. Horta marka hore inuu qasbaayo waa ka xaaraan, iidan inay adeecdaa waa ka xaaraan, uma banaano. Saa horta waa inaan ogaana naagtaada inaad ku qasabto maalin Ramadaan inaad yani maaragtay yani la kulantahay waa ka xaaraan. Kadalika naagta waxaa ka xaaraan ninkee u banaaneen oo aan yani maaragtay xaq aynu u lahayn ninkeedii inuu ogolaato ay raacdo ku adeecdo maalintaas, inay diidaa waajib u yahay. Macnaha laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq.
Makhluuq lagu yani adeeci maayo wax Ilahay lagu caasi garooba subxana wataala. Wax Ilaahay lagu caasinaya makhluuq lagu adeeci maayo. Marka haddii ninka uu yahay mid og oo garanaya jamaaca in lala yimaadaa, maxaan ku idhahdaa, inay xaaraan tahay, naagtiisana uu qasbo, horta wuu dambaabaya, dembi weyn buu la yimid. Waxaana waajib ku asiga qada iyo kafaara, inuu gudo iyo inuu kafaara gud la yimaado. Maaliki waxay dhaheen marka calayhi kafaarataani canhu wa canha, laba kafaara laga rabaa markaas, maadaama uu qasbo laba kafaara laga rabaa. Amaa zawjadii la qasbay soo maahan, haweeneyda ida la qasbay oo jamaaca lagu qasbay, soonkeeda muxuu noqonayaa? Kafaaradeeda muxuu noqonayaa? Maxay ahlucilmiga ka yidhaahdeen? Haddaan qaadano ahlucilmi horta waa isku khilaafay oo kala duwnaadeen. Qowlu jumhuur culamaa waxay qabaan, xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo shaaficiyada oo laba qowl masalada isku leh, iyo xanaabilada si agtooda madhabkooda saxiix ka ah, Ibnu Baaz iyo culamo kalena ay doorteen. Waxaa leeyahy gabadhaas horta soonkeeda waa buray, ida waa la qasbay laakiin soonkeeda waa buray. Inay qadayso besaa laga rabaa, wax kafaara lagama rabo. Ida inay qadayso bes baa laga rabaa, wax kafaara lagama rabo. Ayan kaana, ama raalli ha ku noqoto ama ha la qasbee, iyada soonka waa ka buri, so si soonka ugu buri. Iyada ma waxaa laga rabaa kafaara iyo qada, mase qada in guddo besaa laga rabaa? Cala qowl raajix waxaa weyaan inay guddo baa laga rabaa ee wax kafaara lagama rabo. Masale kale waxay tahay, nin baa xaaskiisa u galmooday maalin Ramadaan, laakiin waa jaahil. Jahligana waa saddex qaybood. Jahliga waa saddex qaybood. Arrinta waa muhim. Masalahan waxa weeyaan ninka xaaskiisa waa u galmooday, laakiin xaalkuba ka jaahil yahay. Jahliga marka waa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan aljahlu bixurmati aljamac, in maalin Ramadaan xaaska loo galmoodaaye inay xaaraan tahay warba kama hayaba, oo nin baa xaaskiisa u galmooday maalin Ramadaan asagoo aan xurmatu jamaaca war ka haynin. Nin qofka asaga ah ma kafaara laga rabaa? Qowlu jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin, waa xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo shaaficiyada, wax kafaara lagama rabo. Masaladaas muhim waan. Ninkan yani jahli muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa inuu markaas soo islaamo, islaam hadda soo galay, ama wuxuu ku imaan karaa meel baadiyaho islaamba ka jirin ama culamo joogin ama dad wax yaqaanaysi joogin inuu ku koray. Laakiin dadka hadda joogaaye ee teknolojiyadan casriga haysto oo yani waxay daawadaan iyo waxay dhegeystaan iyo waxay maaragtay yani memorial iyo yani maaragtay internet iyo adduunya isticmaalaya, hadda jahlihan laga yeeli maayo. Jahligii lagu cuduraayo ma ahan kan. Jahli waa yani wixii waa dhamaadeen, wax badan badan baa hadda lagu kordhiyey oo yani maaragtay aqoon ha siyaasatay. Saa daraaddeed inaad tirahdo hadda jaahil baan ahay laga akhrisan maayo. Haddii dhacdo marka qofkii inuu ka jaahil yahay xurmatuljamaac oo saas shaqadiis kaga qabsadayba, jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin, waa xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada, wax laga rabo kafaara ma jirto. Hase ahaatee maalikiyada iyo shaafici waxay shardiyeen jahligaasi oo qofku waa jaahil marka leeyahay waa inay u suuro gelin inuu diintii markaas barto, shareeca axkaamteeda kusaabsan inuu barto, sida mar inuu hadda inuu islaamka soo galay ama ahayn qof baadii fog ama meel fog ku barbaarayo, yani maaragtay meel diin iyo khayr iyo wacdi iyo waxbarasho iyo lagu haayoba aan warba ka haynin. Qofka asaga ah ayaa waxaa la dhihi karaa bay yidhahdeen kafaar lagama rabo, qadan lagama rabo, bac salaama, soonkaas saasoo ku soconhaya. Ayib, ama haddii qofkii jaahilka u suuro gashay bay dhaheen inuu axkaamtii shareeca ku saabsan oo barto oo asigii ka gaabiyo, mathalan wuxuu ku dhex noolaa dad muslimiin dhexdooda, dad muslimiin dhexdooda ku dhex noolaa, qofka asaga maalikiyadii shaaficiyada waxay leeyihiin waajib waxa inuu kafaarada bixiyo, waajib waxa ah kafaarada inuu iska gudo waajib ku ah. Imaam Nawawi oo masalan ka hadlaa wuxuu yidhi majmuuciisa: idaa akala asaa'imu ow shariba ow jaamaca jaahilin bitaxriimihi. Qofkii soonnaa ayaa wax cunay ama cabay ama xaaskiis u galmooday asigoo jaahil ka ah taxriim inuu waxay xaaraan yihiin. Fain kaana qariiba cahdin biislaamin, haddii mar dhow islaamna uu qaatay, aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin, ama meel baadiyaho fog uu ku barbaaray, bixaysu yakhfaa calayhi kownuhu mufdiran, oo ay ka qarsoonaan karta waxaan jamaaca qofka xaaska markuu u galmo inuu soonka yani maaragtay ka buri ka qarsoonaan karta uu ku nool yahay baadiya, lam yafdur, ma afur, yani soonka ma buraya, liannahu laa ya'thimu, ma dambaabay dheheen, ma dambaabay. Marka wuxuu u ekaaday bay dheheen fa ashbaha annaasi, wuxuu ogyahay buu leeyahay, fa ashbaha annaasi alladii habata fiihi nas, wuxuu lamid yahay qofkii ilowsanaa ee maalin Ramadaan cunay ama cabay. Jamaca naftiisa waa lagu daraaye oo asagoo ilow yani u isticmaalo weeyaane, asiga waxaa leeyahay qofkaas soonka ma burin. Haddii laakiin dad muslimiin u dhex joogo wuri, wain kaana mukhaalidan lilmuslimiin, haddii muslimiin ku dhex noolaa, Bixaythu laa yakfaa calayhi taxriimu afdara liannahu mufdiru muqasirun muqsirun. Haddii muslimiin ku dhex noolaa arrimahan oo kale ayna dhici karin inay ka qarsoonaato, qofka asaga gaboodfal iyo qalad la yimide, soonka waa ka burayaa, inuu qadayana waajib bay ku noqonaysaa, inuu qadaya waajib bay ku noqonaysaa macnaha. Marka qadaha inuu qadeeya qofkii yani jamaaca inuu xaaraanka jaahil ah inuu qadeyo in waajib ku tahay, culimo iskuma haystaan, taa ahlucilmi iskuma khilaafsana. Waxa la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan dabcan kafaarada wa macnaha waxaa macnaha ka jirto macnaha. Marka wujuub alqadaa cala aljahli bixurmati aljamaca khilaafun iyada naftiga ka jira ahlucilmi, oo Shaafici waxay dhaheen man yucdaru bijahli laa qadaa calayhi. Qolo kale waxay yidhahdeen, Maalikiyadii iyo Xanaabila ay kamid alqadaau cala aljaahili, yani jaahilkeena wax baa laga rabaa, lakin inuu iska qadeeya fiican, so maxaan ku yidhahdaa, yani uu nabadgalo jahliga. Qaybta labaad waxa weeyaan aljaahilu bixurmati waqti, waqtigan oo kale in xaaska loo galmo warba kama hayo, war ma ka hayo. Qofku waa iska cunay, waa iska cabay, ama xaaskiisa buu la kulmay maalin Ramadaan, laakiin waqtiga ayuu yani waqtiga jaahilka mathalan wuu cunay, wuu cabay, si Imaam Nawawi tilmaamahaya, wuu cunay, wuu cabay, ama xaaskiisa u galmooday asoo malin qorxina dhacday ama ahayn in waa weli baryin. Markaas waxa u soo baxday in markuu xaaskiisa u galmoona qorax ay soo baxday, waagi baryey, ama ay qorax weli dhicin. Qofka asaga maxaa laga rabaa? Qada baa laga rabaa inuu qadeeyo. Waa Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cabaas iyo Mucaawiya iyo Cadaa ibnu Saciid ibnu Jubayr iyo aimo kale ayaa fadwooday, sida Abu Xaniifa, Maalik iyo Axmed iyo Abu Thawr iyo jumhuur culamaa. Waxay leeyihiin qofkan maadaama xilliga uu wax cunahayey ama uu cabahayey, amaba aan dhahnaba xilliga naagta xaaskiisa u galmoonayey oo islahaa weli waagi ma berin, waxbaa ku dhiman, ama islahaa qorax mar hore dhacday, xaaskaadaba yani maratay soo barakayso islahaa, ee u caddaatay in wixii cagsigiisa tahay oo arrinta cagsigeeda tahay, waxaa leeyahay qad un baa laga rabaa, si jumhuurtu ay qabaan. Ama kafaarada soo maahan, jumhuur culamaa, Xanafiyada iyo Shaaficiyada, Maalikiyada waxay leeyihiin laa tajibu caleyhi kafaaratu lijahli bixurmati alwaqti, maadaama waqtiga xurmadiisa uu yani maaragtay kajaahil ahaa, waxaa leeyahay kafaara lagama rabo. Culimo kalena kafaara laga ay leeyihiin. Waxaa jira mid saddexaad oo aljaahilu bixukmi kafaarati. Qofkan wuxuu jaahil ka yahayba kafaarada xukunkeedii. Ninka xaaskiisa u galbo maalin Ramadaan inay kafaara ka dhalinaysa ma oga. Waa ogaa xaaraan inta in xaaska loo galmoodo, laakiin inay kafaara laga raba muusan garanaynin. Wuxuu islahaa hoshaas ka dhamaysa, hadhow iska toobad keena caadi. Qofka asaga ah jahligaas lagu cudurdaari maayo, maadaama uu ogaa ka warhayay in xaas loo galmoodo maalin Ramadaan inay xaaraan tahay, kafaaradan ka dhici mayso, kafaaradani ka dhici mayso baa laleeyahay macnaha, sida ay tilmaamhayaan culamo aad u fara badan. Marka masaladan ah kafaarada iyo maxaan ku ihahdaa ku saabsan ninka xaaska marka u galmoodo, masaa'il badan baa noogu dhiman oo ay kamid tahay masalo noogu soo horeysa ay noqon doonto insha Allahu tacala, oo xalaqada midda xigta aan ku qaadan doona xukmu maa xukmu man jaamaca zawjatahu fi nahaari Ramadaana naasiyan, isagoo ilowsan haddii maalin Ramadaan xaaskiisa u galmoodaaye maxaa xugun oo ka dhalanaya. Waxaa kaloo raaci doona ninkii maalintii Ramadaankii hal mar yani xaas uma galmoonin, dhowr jeer buu kusoo celiyey, kafaaro badan baa ka waajibaysa mase hal kafaaro un baa laga rabaa? Maxayna noqon doontaa? Xalqada midda xigtaan arrintaa uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.